Waxaa isla maanta gelinkii dambe kasoo degay magaalada wasiirka saxaafadda ee Puntland baa laga soo daba diray oo toddoba gabdhood oo hal nin baa la socday. Maanta Addis Ababaan wada joognay, Entertainment Hotel baan wada joognay, toddoba gabdhood iyo hal nin baa la socday. Meeshii abwan waa lagu kala tegey. Garaadkii ugu jigu madoobaaday, Garaad Jaamac Garaad Cali, weliba waa garaadka ugu weynaa, wallaahi alcadiim inaana been sheegayn. 10-kii fiidnimo lagu soo kala tegay meeshii. Ninkii wasiirka saxaafadda Puntland baa soo galay, hotelkii dhannaa buu khasmayba. Meeshii dhanneed ba kolba dhinac baa loo wada booday. SSC markiiba noogu dambeysaba ninkaasoo soo galay.
Maxaa ka daba keenay ninkan wasiirku sheega ah ee waxa weeyaan halkii ereyada Benland Puntland ka tirsan, ee welibana ninkaas waxa weeyaan waa nin ay isku reer yihiin oo Jaamac Siyaada? Ninka halka wasiirka ka ah waa nin Dhulbahantaha ya Puntland. Wax badan Puntland, wax badan ayaa ku hoos duugan oo ku hoos qarsoon. Dhulbahantana inay ku duulaan oy kabihii ay odahda iyo dhagaxaanta iyo iskaga ilaalinayeen, magaranaysa, dhibaato dhan ay ka dhigtaan, wallahi waa doqonimadood.
Siday sheegayaan warar lagu kalsoon yahay, waxaa jira in garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan magaalada Addis Ababa ay ku socdaan baadhitaan la xidhiidha arrimo argagixisanimo.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam idin hanti baa khaarta sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe sar. Haddii aad hore noola joogtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay marka koowaad muuqaalkeena isweydaariya oo shartiya laagta ku qabta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland isla naqaano ay noocba halkooga ugu geeya. Sidoo kale page-kana inoo booqda oo like follow inoo soo saara. Gobgobadhashay waan ogahay intaa ka badanba inaan idiga mudan lahay. Waa tahay, haddaan intaa kaga soo gudbo qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole maanta iyo magaaladii Og.
Balila socdaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sina.
Halkaas sidaad ka aragtaanba, waxaa sidaa isku daba taxan awoodda sidaa isku daba taallaa waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo goobahoogii iyo fadhiisimahoogii waxa weeya si meeqaam sarreysa maanta ugu kala baahay, oo nin walbaaba halkii waxa weeyaan uu ka tirsanaa uu iska xaadiriyey. Halkaa waad arkaysaan gaadiidka iyo ciidamada idiga muuqda ee quwadda leh ee u socda halkii aynu isla naqaanay si ay u celib tiraan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee maalimahan dambe soo firigfirigleeyey. Waa tahay, wax badanna waa idiinsi faahfaahin doonaaye, aan qodobkaa in yar halkaa kaga baadaan halkaa dhigto oon qodobka maanta aan rabay inaan ka hadlo aan usoo noqdo oo ah Garaad Jaamac. Sidaad wada ogsoonaydeenba, Addis Ababa ayuu xabsi guri ku yahay, sharcigiisiina laga qaaday oo lagu hayaa oo la baarayaa. Haddabase yaa ka dambeeyey ee ninkaa odayga ah? Aan idhaahde yaa dee aynu ka dayna, moogtahay sidii kale bal maanta oo aynu cagta u yar dhignay master gala dagaalka. Yaa maanta xaaladaas uu ku sugan yahay ka dambeeyey? Miyaa la shirqoolay? Ma waxa weeyaan beesha caalamkaa sideedaba dee ila waa ka liiska argagixisadana ku jiray ee waxa weeyaan yaa ma waxaa jira? Xaqiiqda dhabtee jirta ayaan idinla wadaagi doonaa. Bal mar koowaad muuqaalkan ila daawada.
Waxaa isla maanta gelinkii dambe kasoo degay magaalada wasiirka saxaafadda ee Puntland baa laga soo daba diray oo toddoba gabdhood oo hal nin baa la socday. Maanta Addis Ababaan wada joognay, Entertainment Hotel baan wada joognay, toddoba gabdhood iyo hal nin baa la socday. Meeshii abwan waa lagu kala tegey. Garaadkii ugu jigu madoobaaday, Garaad Jaamac Garaad Cali, weliba waa garaadka ugu weynaa, wallaahi alcadiim inaana been sheegayn. 10-kii fiidnimo lagu soo kala tegay meeshii. Wax allaale wax suurta galay iyo wax allaale wax la qabtay.
Waa tahay, si wanaagsan ayaad u wada maqlayseen. Haddii uu ninkaasi waa Garaadlaawe uu tegay Addis Ababa oo uu isagu dana uu leeyahay, amba danaha aan idhaahdee dee uu isagu u arkay wax wanaagsane, waxa qaldan ahee aan danta ahayne lugooyada ahee uu dadkiisii waxa weeyaan nabadii kaga burburiyo, dhulkii ku burburiyo, halkaa uu tagay ama dawarsiga yaraama ugu tagaan idhaahdee, iyana waxa sii ma garanaysaa inaan ka qaadumaan diidanay. Maxaa ka daba keenay ninkan wasiirku sheega ah ee waxa weeyaan halkii ereyada Benland Puntland ka tirsan, ee welibana ninkaas waxa weeyaan waa nin ay isku reer yihiin oo Jaamac Siyaada? Ninka halka wasiirka ka ah waa nin Dhulbahantaha. Si wanaagsan intiina u garanaysaana waad garanaysaan, intiina aan garanayna waa taasi de ku war hela. Ninkaasi waa nin caynkaasa. Maxaa ka dabageeyey? Muxuu ka daba doonay? Dantuu uga daba tegey maxay ahayd? Isagoon safar waxa weeyaan aan u qorshaysnayne, markuu maqlay ninkii Garaadlaawa Jaamac baa halkaa ka degay, uu kasoo daba orday.
Ya Puntland wax badan, Bakland wax badan ayaa ku hoos duugan oo ku hoos qarsoon. Dhulbahantana inay ku duulaan oy kabihii ay odahda iyo dhagaxaanta iyo iskaga ilaalinayeen, magaranaysa, dhibaato dhan ay ka dhigtaan, wallahi waa doqonimadood. Ya waa doqonimadood. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha in ay soo ifbaxday oo si cad banaanka u timid oo xitaa daraysa sibar uu afkiisa ka dhawaajiyey in ayna waxaan ay rabaan ay maanta la baqbaq leeyihiin ee ah inaan noqono Khaatumo. Khaatumo yaa Khaatumada seega ma idinkaa Khaatuma ha uu ma garanaysaa saa ugu tunto. Maxaa ka keenay ee uu ya waad garanaysaan. Wax kale kama gol laha, wax kale kama doonayo in uu halka yare Benland, tuuladan yar uu ku darsado uun uu is idhaahda bal magaalo ha kuu gaadho un meesha magaalo u gaadhi laadeen. Waxba inaan u ogolayna iyaguna way ogyihiin, inaguna waynu ognahay, casa wajalluuna uu ogyahay, caalamulgheybkuna wuu ogyahay, ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba way og tahay. Bal waa tahay, kusii socon.
Meeshii ninkii wasiirka saxaafadda Puntland baa soo galay, hotelkii dhannaa buu qasmayba. Meeshii dhanneed ba kolba dhinac baa loo wada booday. SSC markiiba noogu dambeysaba ninkaasoo soo galay. Garaadka wejigu intuu madoobaaday, isaga iyo odayaashii, dhowr oday oo kale oo wax la joogay Warsangeliya.
Macnaha ma wasiir Puntland ah baa ka daba yimiday?
Waaba kii Jaamac Siyaad, wasiirka saxaafadda ahaa, kii wasiirka warfaafinta ee Jaamac Siyaad bay maantaaba iigu horreysay kaase.
Garaadka hawlihiisa
Waa tahay, welibana magaaladu way ballaaran tahay oo Addis Ababa maanta maaha dee tuuladii yareedu ka yimid dee Bakhland maaha, waa dee caasimaddaa shidan ee inta leeg tahay aynu naqaano. Ciddii aragtay aragtay, ciddii maqashayna way maqashay une. Yaa maxaa hudheelkii iyo halkii uu isagu ku degay ka dabageeyey, ka dabageliyey? Timir laf baa ku jirta. Ya halkaa wax badan baa ku jira. Horena wax badan oo waxa weeyaan ay iyagu rabeen oo ay doonayeen way u caddaatay. Ninkanna waa ka dheragsan yahay taa, laakiinse waa dad aan maskaxdoodu ilaa iyo haatan meel ay u jeeday, meel ay ka jeedo inay foorarto un mooyaane aanan wax kale la garanayn. Sidoo kale arrinta kalena waxay tahay ee maanta halkaa laftarkeega uu ugu jiraa in uu ka tirsanaa awalba uu ku jiray liiska argagixisada ee caalamka. Hadda meelay.
Siday sheegayaan warar lagu kalsoon yahay, waxaa jira in garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan magaalada Addis Ababa ay ku socdaan baadhitaan la xidhiidha arrimo argagixisanimo, taasi oo ay wadaan federal booliiska Itoobiya, dhowr jeerna laga qaaday waraysiyo kala duwan.
Waa tahay, taa laftarkeeguna dhinac bay kaga socotaa. Baasaboorka yaraa uu iska qaatay, Kenya iska tegey, meelahan Muqdisho soo meeraystay, halkan uu ka booday. Wuxuus lahaa Etoobiya malaha meelahaas ayay la mid tahay. Maba ogaba Etoobiya in ay safaaradaha adduunka oo dhan dhinac walba ay kaga xidhan yihiin. Maba oga in Etoobiya laga kala gudbiyo cid walba oo loo baahan yahay. Ha cid walba oo loo baahan yahay markaan idin leeyahay wax kale maaha ee waa ragga isagoo kale la midka ah, waa ragga isagoo kale faldambiyeedyada lagu haysto waaweyn. Haddii aad iska tagtid Addis Ababa, waynu naqaanaa adigoo shacab oo shakhsiyaadka oo lagaa yar shakiyo in xabsi lagu dhaadhicina. Si wanaagsan ayaynu uga wada dheragsannahay, iyadoo lagu baadhin, iyadoo waxba lagu marsin. Kadib marka xisbi lagu geeyo jeelka, baadhitaan uu ku bilaabmi doono. Waa tahay, bal aynu kusii soconna haddana.
Garaadka safarka ku tegay Addis Ababa dee waynu ogeyno. Horta waa garaadkii dhulkoo nabada intuu yimi yidhi gala dagaalka iyadoon mashaakil jirin. Xaaladda dagaalka ninkii abuuray ee ereyada iyo miisigaba lahaa, markii dambena ku dhawaaqay buu ahaa. Argagixiso ayaana arrinta Laascaanood ka bilaabantay oo dad dadka laynayo hoosu dilaya oo isagu uu og yahay ayay ku bilaabantay. Maantana gudaha Laascaanood ilaa intii dagaalku bilaabmay waxaa kusoo qulqulayay Al-Shabaab iyo Daacishtan Galgala joogta.
Taa si wanaagsan ayaynu uga wada dheragsannahay. Isaguna wax walba oo ninka quraata ee si waxa weeyaan taxano ah, si waadix ah, si waxa weeyaan aan waxba dah ka saarnayn ula socday, ama dantiisa ha ka dhex arko, amba si kale ha noqoto, amba halkan ha isku rogto, laakiinse inagu waxaynu ka warhaynaa laba midba inay tahay in kabii la xidhanayna laga dhigtay, isna in yar oo dan ah laga dhex tusuus yidhi intaasa adiga kuu dan ah maante, intaa raac. Nin dhuni kaa qaadayna waa nin seefi kaa qaaday, Nin dhuuni kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Marka ninkaas maanta xaaladuu ku jiraa ma aha xaalad sidii hore ee la moodayay amba ay ahayd ah. Hadday sugayeen in uu soo walwaalo haddana qasacdo waaweyn oo kusoo dawarsaday, maanta ma soo wadee, isagii baa bad ku jiraya. Allaha furto baa leeyahay, Allaha furto. Etoobiyaan kolleyba anu ma jecli. Etoobiyaan maanta marka la idhaahdo ma jecli. Nin Soomaaliyana oo maanta waxa weeyaan aan isku jinsin oo isku diin oo isku deegaan nahayna inuu gacanta u galo oo ay silsilciyaan madaxa kaga istaagaan, horta taa laftarkaygana ma jecli. Laakiinse waxa weeyaan ninkii damagaranaysaa soo jiif laga waayo, ninkii soo fadhiista laga waayo, soo jiif baa laga helaa. Maanta soo jiif baa laga heli doonaa. Haddaan intaa halka kaga soo gudbo ninkaa iyo arrimihiisa, aan usoo noqdo dhinaceena Somaliland. Cadow fara badan bay leedahay. Cadowga fara badan bay leedahay waxaa ka mid ah dad reer Somaliland oo u dhashay oo dad qaba, dad kala garan waaya Somaliland darnimadii iyo arrimaha siyaasadda, dad bilaa mowqif ah oo bilaa aqoon ah, Soomalidaa garan, dad daacifad iyo cuqdad ka buuxdo biyo dhigtay. Halkan commentiga aniga waxba ha igu niikinina, in badan baan idin arkay oo ha iskuga dhex ruxinaya meelahan maad garanaysaa laydigu bahdilo eed habeen walba soo dhegaysataan adigoo dadkaaga la caaya sax arrintii sase Khaatuma aad ka soo gurtaan. Halkaa taga baan idin leeyahay. Halkan inta nadaafadda ah yaa ee reer Somaliland uunbaa looga baahanya, waxba commentiga ha ka soo niikinina. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee dibadda waxaan ka necbahay cadowga reer Somaliland ee waxa weeyaan Somaliland maanta u dhashay, kaas ayaan ka necbay. Labadooda haddii laisku soo kay berber istaajiyana, ka reer ka Somalilanderka ah ee dalkiisa iyo dadkiisa ku cadowga ayaan horreysin lahaa, halkaa ka toogan lahaa wallaahi. Kaas sababtoo ah waxa weeyaan caadaqaate, caadaqaate loo waayey oo waxa weeyaan aan naf iyo kuu haynin wanaagtoona. Kaas inaad iska fogaysidna waa mid mudnaanteeda leh. Carab iyo mulawad, muwalad, muwaladiinta kuwa iska dhalka ah Carabta iyo carabka saxda haddaad aragtid baa lagu yiri, iyo mas carabka saxda baa iyo mas mulawadka hordil ha kaa kaga aguug horta marka hore, kaasina kaasuu la mid yahay. Waxba marka halkan aniga hayga niikinina, Somaydaa garan, idin caayi maayo, laakiinse waxaan idin leeyahay iska yaaca walaal, iska huluula, halkan laydigama baahnaa. Aniga qarankayga haddii midh ka qadhaadhahayna waan difaacayaa for free, lacagna kuma qaato. Sidaad idinku caadi qaatayaan u tihiin oo inaad qarankiina cayaysaan oo ku caayaan dhegaysataan, amba aad lacag u bixisaan amba aad u qaadataanba, Somaydaa garan, laxda iyo dadka bilaa damiirka idinla midkaa ordoo soo dhegaysta baan idin leeyahay. Haddaan intaa halka kaga soo gudbo ciidankii qaranka, maasha Allah, ciidankii qaranka halka ayaa idiga muuqda, ciidankii qaranka oo goobtoodii ku sugan oo diyaaradahooga halkaa waxaa maraya waa diyaarad Somaliland. Diyaarad ma haysto. Waxaa halkaa maraya makaaru ahaa mise wuxuu ahaa kaaryoon buu ahaa, waxaa duulaya ila diyaarad ma duushin ogne, kaara ma duula, kaaryoonna ma duule. Somaydaa garan, awoodoodu waa taa. Maasha Allah, maanta qarankii meel wanaagsan ayuu marayaa, halkaa iyo meel ka fogna wuu sii gaari doonaa. Maalin wanaagsan iyo maalin xun adduunku wuu leeyahay. Sida adiga oo shaksiya maalin murugo, maalin farxadeed, maalin walbaba ay kusoo martay kugu kala gedisan tahay, baynu haddaynu nahay reer Somaliland ay inagu kala gedisan tahay. In badan waynu farxnay, hal yaroo ina soo marto waxay naga liiqdeen, waxba ha u arkina yaa Somaydaan garan haddaa haye. Maasha Allah, maasha Allah, qaranku waa tallaabsaday, waa tiigsaday, maanta meel fog buu marayaa, kana soo noqon maayo. Kii ku farxayowna reer Somaliland baa too nasab kaamila baa tahay, kii ka naxayowna nafta waayo. Haddaba dilaac baan ku leeyahay. Yaa kelmadahaasi ma hadhaan, mana guumoobaan, mana gaboobaan oo ma hadhaan weligoodba. Weligaaba intaasaa lagu odhan doonaa, maantaba dilaac kii diidayow, maantaba dilaac oo haddaba qarax bugdhe. Waa tahay. Haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo, waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin dadkaygii sida wanaagsan aad ii garab taagantihiin. Like-ta horta mar walba wallahi si wanaagsan baad ugu dadaashaan ood inoo fogeysaan, intaana kasii badiya baa idin leeyahay. Mid walba oo idaawada oo kanaalkeena ku xidhanna aad iyo aad baan uga mahadcelinaya. Mid iloobo idaawadana waxaan leeyahay dib waxa aan kuga xasuusiye, subscribe-ta haynaga iloobin, oo sida like-ta mar walba u saartid subscribe-tana u eego, haddayna kuu saarnayn dhac ku sii, qiimo weyn kuma fadhideen. Haddaan inta halkaa kaga imaadaba, si kastay ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wada la idmo, waxaan idinka tegaya sidaasiyo nabaadino. Guul Somaliland, hawarta Somaliland abidkeedba.